Inta badan dadka ku nool cirifyada adduunyada il gaar ah uma yeeshaan daryeelka bishimahooda ama faruuryaha si la mid ah daryeelka guud ahaan jirkooda. Balse ma og tahay, dhagaystow, in daryeelka bishimahaaga uu wax badan ka bedeli karo muuqaalkaaga iyo dareenka jacaylka ee kuu qabo qofka uu kaala dhexeeyo xiriir jacayl? Haddaba waa tallaabo aad u wanaagsan in mar weliba aad ku dadaasho in bishimahaagu yihiin kuwa jilicsan islamarkaana ku habboon shumiska. Haddii aan eegno sida ay kuugu suurtageli karto arrintaani, waxa ugu weyn inaad mar weliba aad badsato cabidda biyaha si aad uga fogaato qalayl ku yimaada faruuryahaaga, kaasi oo u horseedi kara inay yeeshaan dildilacyo ka soo baxa bishimaha. Sidoo kale, innaga oo qaybta hoose idinkugu soo bandhigi karno tallaabooyinka aad u qaadi karto inaad yeelato bishimi soo jiidasho leh, waxaa xusid mudan in tusaale ahaan haddaad tahay qof cuna jaadka qaadka, inay muhiim tahay inaad mar waliba xasuusato nadaafada guud ee afkaaga si aad uga nadiifiso cagaarka iyo jaadka afkaaga ku hara qayilaada kadib, waayo macquul maahan in aad filato shumis ama dhuuqmo af leh haraaga jaadka. Sidaasi daraaddeed, dardaaranka aan u hayno dadka qayila ayaa ah in mar waliba ay ku dadaalaan nadaafada afkooda. Haddaba halkaani waxaan idinkugu haynaa talooyin ku saabsan sida afkaaga aad uga dhigi karto mid la shumin karo, dhuuqi karo. Kow, iskuday in aad toddobaadkii hal mar aad faruuryahaaga ka baabi'iso qolfaha ama maqaarka qalalan aad ka nadiifiso. Tallaabadani ayaa ah mid aad u fudud islamarkaana aad ku samaysan karto gurigaaga adiga oo aan aadin goob caafimaad, adiga oo isku qasaya sonkor iyo malab, kadibna qaar wareeg u marinaya faruuryahaaga. Labo, iskuday inaad hesho kareemka faruuryaha adigoo marinaya kulana daliigayo bishimaha qaab wareeg ah saddex mar maalintii. Bishimaha oo kareemka loogu talagalay lagu daliigo waxa ay sare u qaadaan fayaqabka faruuryaha islamarkaana kordhisa wareega dhiiga ee afkaaga. Saddex, badi cabidda biyaha. Cabidda biyo badan maalintii ayay xaqiijiyeen culimada caafimaadka in ay ka hortagto qalaylka faruuryaha ku yimaada iyo abuuritaanka qolofta dhimatay ee kasoo baxda bishimaha dadka marka uu jirkoodu u baahan yahay biyo cabidda. Afar, isticmaal nafaqada loogu talagalay in bishimaha lagu qooyo. Tani micnaheedu ma ahan in kareem ama saliid kasta oo faruuryaha loo isticmaalo ay yihiin kuwo u wanaagsan bishimahaaga, iyadoo la ogaaday in qaarkoodba ay qalayl hor leh u keenaan bishimahaaga. Haddaba si aad u kordhiso daryeelka bishimahaaga ugana dhigto kuwo mar waliba qoyan, isku day inaad isticmaasho saliidda ama kareemka ka samaysan qumbaha ama saytuunka oo la xaqiijiyey inay nafaqeeyaan bishimaha islamarkaana ay ka dhigaan kuwa mar waliba qoyan. Maadaama maqaarka bishimaha ay degdeg ku nuugi karaan, haddaba marso kareemka ama saliidda ka samaysan labada shay ee aan soo xusnay habeenkii ka hor inta aadan seexan iyo maalintii marka bishimahaagu dareemaan qalayl. Shan, wejigaaga ka deji ama ka nadiifi make-upka ama kareemka aad marsatay ka hor inta aadan seexan. Waa wax caadi ah in haweenku ay marsadaan kareemyada isqurxinta islamarkaana ay seexdaan iyaga oo aanan wejigooda ka nadiifin kareemka, taasi oo keenta in qaleyl badan ay ku dhacaan bishimahooda, kadibna ay dildilaacaan, taasi oo haddii muddo ay sii socoto dhaawacyo kala duwan u keeni karaa bishimaha. Lix, ka fogow inaad leefleefto bishimahaaga. Carabka oo lagu leeleefo bishimaha maaha oo keliya mid bishimaha ka dhigi karta kuwa yeesha ur aan neefta qofka u wanaagsaneyn, balse waa mid ka dhigi karta faruuryahaaga guud ahaan kuwa qalalan, sababtoo ah candhuufta ayaa ah mid marka bannaanka ay u soo baxda yeelata dareen ureed oo aan wanaagsaneen. Qodobka ugu dambeeya oo ah toddoba, mar waliba nadiifi ilkahaaga iyo carabkaaga. Qof waliba waa uu yeelan karaa bishimo aad u wanaagsan, laakiin xaqiiqada taagan ayaa ah in haddii afkaagu uu urayo aysan marna suurtagal ahayn in bishimahaagu, xataa haddii ay qurxan yihiin, ay soo jiitaan Qofka kale. Sidaasi daraaddeed, mar waliba inaad ku dadaasho nadaafadda afkaaga adiga oo mar waliba isticmaalaya caday ama buraashka ilkaha si aad u nadiifiso afkaaga. Ku dadaal wax walba oo lagu sheego.